Shirkadda adeega baabuurta online-ka ee Faras ayaa waxa ay maanta si rasmi ah u daahfurtay adeeg cusub ay usoo kordhisay macaamiisheeda kala duwan ee ku nool guud ahaan dalka Kenya. Munaasabadda daahfurka barnaamijkan cusub ayaa waxa ay ka dhacday hoolka weyn ee KCC, waxaana munaasabadaasi inta badan goobjoog ah xubno ganacsata ah, maalqabeen, macaamiisha shirkadda, kuwaasi oo dhammaantood qayb ka ahaa soo bandhigidda adeega cusub. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi goobjoog ah Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka degmada Kamukunji laga soo doorto iyo xildhibaano kale oo Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa, kuwaasi oo si weyn usoo dhoweeyay adeegan. Bilowgii munaasabadda waxaa faahfaahin waafi ah halkaasi ka bixisay madaxa suuqgeynta shirkadda Faras App, taasi oo si weyn usoo dhoweysay adeegan cusub ee lagu magacaabo Faras Comfort, iyadoo si weyn u dhaahisay in adeegan uu yahay mid xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata, isla markaasina uu yahay adeeg lagu talagalay dadka lacagta iyo weliba sidoo kale jeebkoodu wanaagsan yahay.
Bismillaah, maanta waxaan joognaa xarunta weyn ee KICC, shirkadda Faras Cabs ama taxi online ee dalkan Kenya. Waxaa maanta aan ku soo kordhinay gawaarida nooca loo yaqaano raaxada ee Comfort. Shirkadda Faras waxay bixisaa adeega online-ka, waxaadna kala soo degi kartaa app-ka Play Store-ka iyo App Store-ka. Marka app-ka shirkadda Faras maanta macaamiisha magaalada Nairobi, guud ahaan Soomaalida iyo dadka Kenyaanka ah, waxaan ugu bishaaraynaynaa dadka officialska ah oo madaxda ah oo aadayo UN-ka, airport-ada ama sidoo kale dadka ay u imaanayaan dadka ehelkooda ah, in ay ku dooni karaan gawaari khaas ah oo VIP ah. Tiimkan aad u jeedaan waa tiim Faras, waa tiimka call centerka iyo registrationka. Faras waxa ay isku xirtaa darawallada iyo macaamiisha ee magaaladan. Adeegyada kala duwan ee Faras aad ka heli karto waxaa ka mid ah economy oo ah gaariga halka qof ama labada qof loogu talagalay. Sidoo kale Faras ayaa jiro oo shan qof ah. Sidoo kale waxaa jiro Faras Excel oo ah family-ka toddobada qof. Maantana waxa aan xafladan u samaynay oo xafladan ay ku saabsan tahay waxaa waaye Faras Comfort oo ah nooca gawaarida ee raaxada ah oo dadka mas'uuliyiinta ah ay isticmaalaan. Marka macaamiisheena magaalada Nairobi inta kasoo qayb gashay iyo inta kaleba waxaan leenahay soo dhowaada. Adeegan qiimihiisa waa uu fiican yahay. Shirkadda Faras ha hilmaamina mar walba. Faras Miles waxa waaye mar walba oo raacdid waa lacag kuu soo laabanayso. The more you use Faras, the more you earn.
Xildhibaanada kale ah Aadan Daawud iyo weliba sidoo kale Yuusuf Xasan oo munaasabadaasi goobjoog ahaa ayaa iyagu si weyn u soo dhoweeyey adeegan, waxaanay bulshada Soomaaliyeed la wadaageen adeegyadan iyo qaababka kala duwan oo kala baxayaan, iyagoo ku dheeraaday shirkadani adeegyada ay bixiso. Waxaanay sheegeen inay ku qanacsan yihiin mar kasta shirkadani adeegay siiso macaamiisheeda.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan ka qayb galnay xaflad lagu xayeysiinayo shirkadda Faras ee baabuurta kirayse ee shirkad Soomaaliyeed oo suuqa qabsatay iminka oo cusub, oon aad iyo aad ugu tahniyadaynayo inay maanta noo bandhigeen baabuur casri ah oo heer sare ah oo loogu talagalay qofka musafirka ah ee u baahan in uu magaalada ka shaqaysto inuu ku raaxaysto, oo baabuur weyn oo nidaafad leh oo amni ah ayay soo rogeen. Waxaana la yidhaahdaa Faras Comfort Services. Xafladdaasaan u nimid. Shirkaddana runtii waa shirkad aan caadi ahayn, sababtoo ah waa markii ugu horraysay xagga teknolojiyada iyo xagga ganacsigana noocan oo kaleeta ah ay shirkad Soomaaliyeed, shirkad Afrikaana ay soo gasho oo ay la tartamayso shirkadihii reer galbeedka ahaa ee berigii hore suuqa haystay. Taasna aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan aragnaa ganacsiga iyo tartanka ganacsiga Soomaaliyeed inuu soo kordhayo, Afrikada Bari uu ku soo kordhayo, Afrikada uu ku soo kordhayo, marka dambena tartanka adduunka uu ka qaybgeli karo xagga ganacsiga. Aad baan ugu faraxsannahay, waana guul weyn oo noo soo hoyatay, waanan u tahniyadaynayaa kooxda ka dambaysa Faras.
Waxay keeneen gawaari ama adeeg oo ma aragtay suuqa raaxada ah, maxaa yeelay waad ogtihiin haddaad raacaysa diyaaradda waxay qabtaa economy, waxay qabtaa business, waxay qabtaa first class. Maanta waxay sameeyeen Faras Dhinaca taxiga iyo ground transportationka waxay keeneen first class iyo business class, maaragtay, wax u dhigmo ayay keeneen. Marka waa wax lagu, maaragtay, lagu farxo, waa wax lagu rayaaqo, waxaa waay wax la dhaho, maaragtay, shirkaddan Soomaaliyeed oo waxaa samaysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan.